Wafdigii cadaaladda ee socdaalka ku marayay gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta dacwada ka soo garnaqay tuulooyinka iyo deegaanada miyiga ee Kalabaydh, Geed Ballaadh, Lafta Tiinka, Idhanka Deerayaanka, Ceel Baxay, Agamsaha, Dooxa Qalax, Boodhle iyo deegaanada miyiga ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Garsoorka hawshaasi ku jiray ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay isku dacweynayaan dadka dacwaddu ka dhaxayso, waxayna ka soo garnaqeen beero badan oo dadka deegaanadaasi dega qaarkood ay isku dacweynayeen muddo badan.
Waxaa la yidhi beertiinnii in dacwaddii lagu daray oo haddii reerkaa reer Samatar helaanna qaadanayaan, haddii ina Cabdigaadho helana qaadanayo beertiinnii. Ciradaa aan leehayna waan joogay beerta, ma garanaysaa? Miyaad war haysaa baa la yidhi. Maya baan danayno. Adduunka waxa yaal noo og yahay. Beryihii hore dawladdu waanu ku kulkulmi jirnay. Markii baaga halkaa la mariyeyna ku sheegay, dawladdu waxay noo odhan jirtay dhulku waa bootee, beer maaha. Shicibse kumaanaan kulmin cid nagu qabsata.
Geedaha dhaadheer ee shishe
Xaggan xagee ku joogtaa?
Xaggan geerkaasi ku
Geedka yara qura sosanta.
Haa.
Imika xaggee deganta imika?
Imika ballayga hortiisaasa deganay.
Maxaad markaa u degi weyday halkan u degi weyday adala waa bee boote.
Xaggan soo tan laygu haystaba anitan aan garaadaystay.
Garsoorka dhegaysanayay dacwadaha dadkaasi oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka kooban guddigan garsoorka oo maxkamadda oo gebiga ka kooban tahay saddex jambar ama saddex fadhi, fadhi ka mida fadhiyada oo saddex garsoore ka kooban ayaa imiga soo gaadhay deegaankan Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dhulkan oo dhul beereeda ama beeraley ah, xoolo dhaqatana ah, waxaa halkan aanu nimid in dadweynaha Somaliland ee gobolladan degan, gobolladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, in la soo gaadhsiiyo adeegga garsoorka, looguna yimaado goobta iyo xerooyinkooga iyo beerahooga, si ay hawshu waqti jiilaala ay tahay hawshuna ugu dhib yaraato oo safarkii dheeraa ee u imanayeen caasimadda Hargeysa, xarunta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, looga fududeeyo. Waxaanu ka bilownay dacwado fara badan, ilaa afar dacwadood oo dacwaddii tanna ay tahay shanaad. Ilaa saaka ilaa maanta waxaanu gaafureyna geynay gobolkan aan ugu tala galnay in dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan adeegga garsoorka iyo helidda garsoorka oo geedaha hoostooda iyo xerooyinkooga iyo beerahooga ugu yimaado, loogu yimaado oo si fiicanna garta loogu qaado, dadweynuhuna ay eeriyadan deganna ay dhegaystaan, wixii ay ka og yihiinna maxkamadda u sheegaan. Saas ayaana ku dhib yaraanaysaa go'aanada la gaadhayo ee dacwadaha laga gaadhayo. Halkan iminkaan taagannahay waa booto ka mid ah bootooyinka laysku haysto oo saddex dhinac ay isku haystaan. Saddexdaa dhinac oo dhinac loo soo xukumay, dhinacyada kalena laba dhinac loo soo xukumay, dhinacna uu cabanayo. Waxaanu eegi doonaa cabashadiisaasi inay sax tahay.
Safarkani cadaaladda ah ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdiga cadaaladda ay hogaaminayo ay ku marayaan gobollada galbeedka, islamarkaasina hawsha wakhtigani ka wada gobolka Gabiley, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley aad u mahadiyeen, islamarkaasi ay soo dhoweeyeen safarka cadaaladda.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dalkayga iyo dadkayga, cadaaladda dalkayga taalla. Aan maanta ku arkay xaquuqda siday xorriyaddeeda iigu celisay markaan sheegtay xaqaygii siiyeen. Taliyaha xabsiga Somalilandna waan u mahad celinayaa inta Ilaahay ka sokaysa ammaanadeeda isaga hayay intaan xabsiga ku sug. Maxkamadda sare ee dalka Somaliland ayaan u mahad celinayaa oo maanta si qurux badan xorriyaddeedii iigu celisay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.